Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin tusi doonaa qaabka aad u xareyn karaysa Turkiya scholarships step by step. Muuqaalkii kan ka horey waxaan kaga hadlay Turkiya scholarships ama Turkiya Burslari waxa uu yahay, cidda xareyn karta iyo dukumentiyada lagaaga baahan yahay. Kana waa kii aad ka daawan lahayd qaabka aad step by step u xareyn karaysid heerarka kala duwan, undergraduate, masters iyo PhD intuba waa uu ay ka faa'iidaysan karayaan fursadan. Marka haddii aad muuqaalka hore u daawan, ka koowaad soo daawo, kana daawo si aad u xiriirso scholarshipka. Haddaad channelka ku cusub tahay, sidoo kale hubi inaad subscribe tiraahdid, share iyo like tiraahdid, si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee fursadan ka faa'iidaysan karaya. Waa tahay, website-ka rasmiga ee Turki Burslari markaas u timaadid, qaybta u koowaad waxaa sameynaysaa inaad tagtid qaybta application ama login. Application ama login markaa ku dhufatid, page cusub buu ku geynayaa oo aad iska diiwaangelinaysid. Marka dee waxaan filayaa qofku mar hadduusan scholarship hore xarayn inuusan email ku lahayn. Register baa dhahaysaa. Register markaad tiraahdidna, formkaana u imanaysaa, formkaana buxbuuxinaysaa: magacaaga, middle name, surname, genderkaa tahay, gabar ama wiil, taariikhdaa dhalatay. Hubi taariikhdaadu inaad dee muuqaalka horan kaga hadlay qof kasta da'da laga rabo si uu u xareeyo heerkiisa marka uu doonayo, waddankaa ka timi, Soomaaliya, emailkaaga oo aad laba jeer gelisid, password adagoo ilaa sideed xaraf ah, iyo su-aal kaloo iska secret, lacala hadduu password kaa dhumo kale, wuxuun yar oo aad adigu markaa xusuusan karaysid. Kadibna "I'm not a robot" baa dhahaysaa, "I approve" baa dhahaysaa, kadibna save baa dhahaysaa. Save markaad tirahdid, email ayaa wuxuu kugu soo dhici doonaa haddii Ilaahay ku ogol yahay emailka xaggan gelisay. Waa tahay, emailka waa noo soo dhacay. Homepageka baa imanaysaa, kadibna waxaa gelinaysaa emailkii iyo passwordka aad samaysatay. Email labaad oo aad ku confirm garaynaysa inaad adiga tahay baa lagu soo dirayaa, kaasaad raadinaysaa isagana. Koodhkaasaa noo soo dhacay, koodhkaasaa koobiyeynaysaa. Wala saasaanu gudihii ku nimi. Marka akoonka markaa u timaadid, waxa weeye, haddii Ilaahay ku ogol yahay, waa sidaasu empty u yahay. Adaa la rabaa marka inaad buxbuxisid. Qayb qayb baa u galaynaa: personal information, contact, family, haddii Ilaahay ku ogol, education, language, work, academic, social activities, Turkey scholarships iyo applicationka, qaybta jaamacadaha doorashada oo ah qaybta u dambeysa. Marka aadan xareyn saasuu red u yahay. Goorta xareysidna laba tick baa fuulaysa. Hadha waa ina tusi doonaa. Goortan waxaan buxbuxisid baa applicationka usii gudbi karaysaa ee doorashada jaamacadaha. Waa tahay, haddana waan buxbuuxinay, dhammaan waan buxbuuxinay. Marka si boobsiis ah ayaan u dulmari doonaa mid kasta iyo waxa aad gelin doontid. Qaybta koowaad waa personal information, waa iska caddahay, sharaxaad badan uma baahna. Waa magacaaga, genderkaa tahay, single inaad tahay, taariikhdaada, wadankaa ka timi, magaalada haddii aad ku dhalatay, basaboor haddaa haysatid xogtiisa ku qoraysa xaggan iyo koobigiisa. Haddii aadan haysana, ID kale oo wax kaloo qaranku leeyahay ama license ama dhalashiisa naana ayaa soo qaadanaysa. Haddaa dhalasho labaad leedahay, meeshaas tick saaraysa, xogta buuxbuuxinaysaa. Qeybta xigta, qofku waa inuu Islaam Sunni haddaad tahay, qofka diimihii dhan ba xaggan ku jira, laakiin dee Soomaalida waa wada Muslim Sunni ah intaa arkay. Ethnicity-ga ama qowmiyadda aad tahayna waa qof Soomaaliya tahay, xaggaasaad dooranaysaa. Qeybtaa saasa uga sii gudbaysaa. Mar kasta oo buxbuuxisidna hubi inaad save tiraahdid, xogtaadu say kugu save garayso mato. Qaybta labaad waa contact iyo meelaha lagala soo xiriiri karayo. Iyadana haddaa edit tiraahdid waa very simple, self explanatory. Soomaaliya, Garowe, postcode wadankii ma laha, number room iska geli nambarada lagaa heli karayo. Adresska wuxuun iska geli maadaama adress lahayn. Intaa deganayd, bilo ama sanad, adresska ah kor ku xustay. Social media waan kula taliyaa dhalinyarada scholarship ka xareynaya. Anugu maadaama kan tusaale yahay ma gelin, laakiin Twitter iyo Facebook iyo LinkedIn iyo hadda xisaaba ku leedahay waad gelin karaysaa meeshan. Save mar kale ha ilaawin. Qaybta saddexaad waa family information. Meeshan waxaa la ogaanayaa familigaaga, waalidiinta inay nool yihiin iyo xogtooda dhaqaale. Marka scholarshipka maadaama dad xoogaa dhaqaalahooda hoose loogu talagalay, waa waalidka iyo inay nool yihiin iyo in kale, inay shaqeeyaan iyo in kale. Anugu labadaba ma shaqeeyaan ba, laakiin hadday shaqeeyaan waa tick baa saaraysaa, kadibna shaqaday qabtaan iyo booskay hayaan baa gelinaysaa iyo inta walaal kula dhalatay, kadibna incomeka, lacagta soo gasha. Marka wax badan dee ka dhigin, 5,000 haddaa ka dhigtid oo kale, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan taa iska bixin karaysaa. Marka xogtaasna saas oo kale u buxbuuxinaysaa. Save. Educational information, waxbarashadaadii hore hadda marxaladda ilaa waxay soo gaarsiinaysaa marxaladda markaas ee dhammaystay. Marka haddaad undergraduate xareynaysid, waa ilaa middle school iyo high school aad soo buxbuuxisid. Haddaa xareynaysid waxa weeye associate degree sidoo kale. Haddaad masters iyo postgraduate iyo PhD waxaa xareynaysidna, waa ilaa bachelorkaaga inaad kusoo darto. Marka anigu hadda labadan aan soo buxbuxiyay maadaama aan targetkeenu yahay inaan bachelors, haddii Ilaahay ku ogol yahay, xareyno. Marka labadii xog halkaan aan geliyey.
Edit waa dhihi kartaa. Iyaduna waa sidoo kale, drop downkaasaa wixii ka raadinaysaa magaaladii, iskuulkii, iskuuladii Soomaaliya. By the way, magacooda dhan waa laga wada helayaa magaalo kasta. Kadibna xaggan dibloomada gelinaysa, xaggana transcriptiga meesha pointska ay ku qoran yihiin, gradeka ama pointska ka keensatay iskuulka, middle schoolkaaga. Haddii Ilahay ku ogol yahay, haddii aad wax level gaartay oo imtixaanka kow ka gashay oo kale magaalada ama wadanka, iyadana waa gelinaysaa oo way taageeraysaa CV-gaaga, ma garad? Sidoo kale high school baa isagana xogtiisa buuxbuuxinay oo haddii Ilahay ku ogol yahay meeshaan noogu yaala oo isagana aan xogtiisa gelinay, magaalada ka dhignay Muqdisho, Axmed Guri baan kasoo baxnay baan idhi. General high school, science, natural science, sidii oo kale mar kale pointska ka keensatay, shahaadadii iyo transcriptigii. Yes baan idhi. Lambar labaad baan ka galnay wadanka oo idil. Marka labadaasna waa saa u buxbuxinay sidii iskuullada soo dhigatay. Xaggana waa kasoo geli kartaa, xaggana waa ka geli kartaa. Marka hore ma aad soo furtid, maadaama aadan waxooga xaggan kugu jirin, toos baa kan ugu dhufanaysaa, kadibna waa buxbuxinaysaa. Language detailska iyaduna waa fududahay. Qeybta koowaad waxaa lagu weydiinayaa native languagekaaga, luqadda ku hadashid. Soomaali waa dhahaysaa. Turkish ma ku hadashaa? Marka dad baa jira Soomaaliya Turkiga xoogaa ku barbarta. Haddii aad xoogaa ku hadashid geli, haddii kalena maya dheh. Kadibna luqadaha kale aad ku hadashid sida Carabiga iyo Soomaaliga oo kale geli. Kadibna waxay ku weydiinayaan levelka uu yahay. Levelka waa advance baa iri. Haddii aad shahaado haysatid, marka "I have a certificate" baa dhahaysaa, tick baa halkan saaraysaa. Kadibna imtixaanka aa gashay, imtixaanada caalamiga baa meesha ku jira, TOEFL iyo IELTS iyo waxyaabahaas waad gelinaysaa haddaa haysatid. Haddii kalena maya baa simple iska dhahaysaa, saasaad ku save garaynaysaa. Carabiguna sidoo kale la mid way, saasoo kale aad dhahaysaa advance level baan ka ahay. Haddaa shahaado haysatidna ku attach garee meesha, haddii kalena toos uga sii gudub. Work experience waan soo gudubnay. Marka maadaama qof yahay high school kasoo baxay, waxaan nidhi khibrad badan oo shaqa ma laha. Kaliya waxaan nidhi inuu internship ad baa dhahaysaa meeshan. Internship buu qofkani, haddii Ilaahay ku ogol yahay, qabtay. Internshipkan waxaan nidhi Soomaaliya ku sameeyey, shirkadda Hormuud IT ahaan buu 6 bil oo internship ka sameeyey. Waan save garaynay. Haddii aa marka shaqo qabatay oo kale, meeshaa faaruq ha uga tegin oo waxaa samaysaa ad baa dhahaysaa, wuxuun iska abuur inaad voluntary ugu shaqaysay, inaad iskuulka guddoomiyaha ardayda ahayd, in aad family businesska, ganacsiga yar ee reerka aad ka ahayd xisaabi, wuxuunba geli, ma garata, shaqo ah. Kadibna qaybta xigta ee qaybtan work experience hoos timaada waa CV-gaaga, inaad CV xaggan gelisid oo isagoo PDF ah, kadibna aad save tirahdid. Qaybta xigta waa academic qualifications. Meeshan waxaa badanaa dadka lagu weydiiya imtixaanada caalamiga ah, sida imtixaanada halkan ka muuqdo listigooda, ACT ay kamid yihiin iyo GAT-ka, GAT-ga, imtixaamo GMAT baa kamid a, GR baa kamid a, GRE, imtixaano caalamiya ku jiro badanaa scienceska iyo laga eego kuwa Turkish iyo kuwa caalamiyaba. Marka mid uun baa gelinaysaa meesha. Annagu hadda mid baan dooranay, xogtiisa hoos gelinay. ACT math, reading and science baan galnay, baan Kenyaan ku galnay, gradekaas baana ka keensanay. Marka haddaa haysatid imtixaanadaas kala geli, haddii kalena wuxuun kale meesha ku buuxi. Social activities baa xiga oo isaguna aan aada muhiim usii ahayn, laakiin isagana ay tahay inaa wuxuun ku buxbuxisid. Award projects, haddii aad lagu siiyey abaalmarin ama project aa qabatay ama shahaado dheeriyo ka baxsan kuwa iskuulka lagu siiyey baa meesha gelinaysaa. Edit haddaan dhahno oo kale, annaga waxaan nidhi waxaa nala siiyey high honor certificate baa nala siiyey, taariikhdaas IT-ga nala ku siiyey, waxyaabahan qabteen waxyaabahaasa ka mid ahaa. Institutionka isiinayna wuxuu ahaa degmada gobolka baa isiiyey, gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa aan meesha gelinay voluntary. Voluntaryga aan qabanay waxaa kamid ah, waan niri, Clean Capital, yani hay'adda ururka SYL dhalinyarada Soomaaliyeed baa qabtay, waxyaabahaasaan qabanay. Marka waxaan waa tusaale, laakiin waxay ku tusaysaa in aad waxyaaba saas oo kale oo hal abuuro oo aad gelin karaysid, uu qofku dee keliya uusan high school soo dhigan, uu waxyaabo kale intuu high school ka dhiganayay uu gacanta kula jiray inuu bulshadiga. Hadda magaalada Muqdisho oo kale waxaa ka socda barnaamij weyn oo nadiifina campaign. Marka barnaamijyadaas kale haddaa ka qayb qaadatay, waqtigaa ka qayb qaadatay iyo ururkii waxa agaasimay baa ku qoraysaa meesha. Turkiya experience meeshaan waxa weeye Turkiga inaa haddaa hore u tagtay oo kale. Marka way jiraan dhalinyaro xagga ku sugan. Markaasoo kale waxaa dhahaysaa Turkiga ma joogtay ama hadda ma joogtaa? Haabaa dhahaysaa. Haddii aadan teginna maya dhahaysaa. Xagga waxa lagu leeyahay xagee kasoo maqashay scholarshipka? Social mediaha. Relative ma leedahay scholarshipkan ku guuleystay ama hadda Turkiga ku nool? Hadday yes tahayna haa, haddii kalena maya dhahaysaa, kasii gudbaysaa.
Markaan soo wada buxbuuxinay dhammaanteed oo aan double tick saarnay, oo ka dhigan in mid kasta aan buxbuuxinay, waxaa noo dhiman keliya waa my applications, applicationka dhabta ahaa, doorashadii jaamacadda, doorashadii kuliyadda baa usii gudagalaynaa. Markaasna waxaad tegaysaa homepage. Homepage markaad timaadid, haddaad associate degree rabtid, bachelor's degree haddaad rabtid, masters, PhD, hadba levelka ah markaad doonaysid baa sii dooranaysaa. Annagoo marka waxaan idhi high school baan soo dhammaynay, waxaan rabnaa inaan xareyna undergraduate scholarship. Isagaa marka waxaa dhahaysaa apply. Kadibna waxaa dhahaysaa, intaadan waxaa usoo gudbin, digniin yaraa lagu siinayaa: xogtaada iyo scholarshipkaaga buxbuuxi, wax kasta hubi inay saxan yihiin. I accept, waanu aqbalnay. Undergraduate scholarship marka conditionska halkan lagu akhrinayaa, shuruudihii. Waxaas muuqaalkii kan ka horreeya baanu uga soo hadalnay. Documentiyada waanu soo diyaarsanay: diploma soo diyaarsatay iyo student certificate, transcriptigii buundooyin ku qornaayeen, ID documenti baa soo diyaarsatay, sawir baa soo diyaarsatay, exam imtixaamadii resultyadoodii, luqadii, shahaado haddaa haysatid ama meelaha kasoo shaqaysay, referenceskii oo iyaguna muhiima, certificateyadii iyo waxyaabihii aad ku guuleysatay. Waxaasoo dhan ku diyaariyin? Waxaasoo dhan ma haysataa? Yes, save. Xaggan marka waxaa goortaa stagekan soo gaartid laga rabaa inaad buuxisid. Annagu hadda kaas waa application conditionski, wax waa haysanaa. Kow, waxaanu ka bilaabanaa preferences, waxa aad doorbidaysid jaamacadda iyo departmentiga aad doorbidaysid. Labo, letter of intent oo ah warqadii letter of purposeka oo kale, ujeedka aad scholarshipkan u dalbanaysid, waxyaabaha kugu dhiirigeliyey, ama motivation letter sida loo yaqaano. Inaad dooratid interviewga meesha uu ka dhacayo, referenceskii iyo ciddii reference kuu noqon lahayd iyo macallimiintii wixii. Kadibna scholarship program oo ah dee Turkey scholarships iyo mid kale oo Islamic Development Bank ah. Marka mid mid baan usii gudagalaynaa. Hadda waxaan isla dooranaynaa ama waxaan sameynayaa inta dhammaantood buxbuuxiyo ayaan hadhowna idin wada tusi doonaa mid mid. Waa tahay, markaan xaggan soo gaarnay waxaanu nidhi kow, waxaanu sameynaynaa inaan application conditionska aqbalno, oo documentiyadaasi waxaasoo dhan waan diyaarinay, waanu aqbalnay. Stageka xiga waxa weeye inaad dooratid jaamacadihii iyo kulliyadihii aad markaas jeclaan lahayd inaad scholarshipkan ka diyaarisid. Anigu hadda waxaan sameeyay saddex jaamacadood baan soo gelay. Computer science arday xiiseynayaan ahay ama computer engineering. Waxaan doortay saddexdan jaamacadood: Gazi University oo ku taala magaalada Ankara, Eskişehir oo ku taala Eskişehir magaalo la dhaho, iyo Adana oo ku taala magaalo la dhaho Adana. Saddexdaa magaalana waxaa tusaale ugu soo qaatay inay magaalooyin ku kala duwan yihiin way fiican tahay, oo haddii Ankara, Istanbul keliya aad ka wada dooratid, waxaa laga yaabaa chanceskaagu inay yaraadaan. Sidoo kale ha ilaawin, waxaad dooran kartaa ilaa 12 jaamacadood oo kala duwan baad dooran kartaa ugu badnaan, laakiin lixda u horeysa baa aad iyo aad loo qiimeynayaa. Marka waxaa hubisaa inaad markasta add tiraahdid. Add markaad tiraahdid, kuliyaddii aa markaasi xiiseynaysay baa ka dhex dooreysaa, ka dhex baaraysaa. Haddaan niri anagoo computer baanu rabnaa, computer engineering, saasaa computer engineering ugu dhufanaysaa. Kadib magaalooyinkii iyo luqadii ku baxaysay baa kuusoo baxaya. Hadda magaaladaas jaamacaddan Ondokuz Mayıs University la yirahdo waxay ku taalaa Samsun, waa af Turkish, kuwa af English 30% kuwa Turkish ah, kuwa soo aragnayo Ingiliis dhammaystirana. Hadda tan oo kale isaga daraynaa oo Istanbul ah, Cerrahpaşa. Save baa dhahaysa. Markaasaa kuliyaddii iyo magaalada u dooratid, listigaagii bay kuusoo galaysaa. Marka mar kastoo aad rabtid inaad magaalo kusoo dartid, halkan kasoo dooro. Isku day inaad ku dartid mid iyo laba Turkish ah. Magaalooyinka kala bedbedel oo magaalooyin kala duwan xisaabta ku darso. Marka waxaad awood u siinaysaa inay dadka authorityga scholarship bixinaya ay magaaladii doonaan, scholarshipkay doonaan ay kugu qoraan. Goorta levelka kasoo gudubtid, letter of intent baa u imanaysaa. Letter of intent, saan hore usoo sheegnay, waa motivation letter ama warqadii ujeedka aad ku sharaxaysa scholarshipkan u xareynaysid. Su-aashan baana runtii eegaysaa, oo hadda af Turkish buu naga noqday, laakiin haddaa rabtid inaad English u bedeshid, English ba xaggan ugu u bedelaysaa. English markaa u bedeshid, su-aasha lagu weydiinaya waxa lagu yidhi waxaad qeexdaa academic pastigaagii, pastig waxaa hore usoo dhigatay, social experienceskaaga, khibradaadii bulsho, kuliyaddan waxa aad ku dooratay, sababta aad Turkiga u dooratay inaad waxbarasho u aadid, iyo qorshayaashaada mustaqbalka kaaga bannaan ama aad qorsheynaysid. Marka sample baan meeshan ku guray, waxbaan haddii Ilahay ku ogol yahay buuxbuuxiyey. Tan kalena additional items waxa weeye haddii warqadaani kugu filnaan weyda inaa waxyaaba kaloo dheeri oo aad rabtid dadka qiimeynaya scholarshipkaaga ama dokumentiyadaada inay ogaadaan, xaggana wixii dheeri ugu qoraysaa. Taasna saasa uga sii gudbaysaa. Oo letter of intent waa muhiim, scholarshipyada oo dhan way kaa rabaan, waa inaad si gaara u qortid, si qurux badan doodaad u qortid adoo su-aashan ka jawaabaya.
Save baan dhahayna, waa kasii gudbaynaa. Midda xigta waxa weeye interview location. Soomaaliya dhahaysaa. Soomaaliya markaad dooratid, labada magaalo kaliya ee Soomaaliya interview Turkida ku qabtaan waa Hargeysa iyo Muqdisho. Marka hadba tii ku fudud baad dooranaysaa. Qaybta xigta waa reference. Hal qof baa meesha geliyey. Waxaad samayn kartaa inaad adiguna qof laba ilaa saddex baan kula taliyaa dadka. Qofka magaciisii, haddii Ilaahay ku ogol yahay, numberkiisi, emailkiisii, meeshuu ka shaqeeyo iyo booska uu ka hayo. Kadibna warqadda hadduu qofku kuusoo qoray horaa halkan kaga attach garaynaysaa. Hadduu academic reference, academic referencegaasa click siinaysaa. Haddii uu yahay qof Turkiya scholarship hore u guuleystay, alumni ahna, saana iyadana click u siinaysaa. Marka isku dar oo jaamacadda dadka kuu soo dhigay, saddex warqadood oo kale waa soo gudbin kartaa: qof jaamacadda kuu soo dhigay oo profesoradaadi jaamacadda ka mid ah ama high school kuu soo dhigay oo maamulaha iskuulka oo kale, qof aa garanaysid oo Turkish scholarship ku guuleystay iyo qof aa isla shaqayseen oo kale. Marka isku day ama laba qof oo academiga iyo qof shaqaa, ama laba qof oo haddii Ilaahay ku ogol yahay, saddex qof oo macalimiin waa ka wada dhigi karaysaa. Iyadana goortaasaa uga sii gudubtid, qaybta u dambeysa waxa weeye waxaa u imanaysaa scholarshipkii iyo inaad wixii applicationkii submit garaysid. Requirementska lagaa rabo waxaa kamid a, maadaama aan computer xareynayno, in points imtixaanadaasna laka rabo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, lagu weydiin karayo foreign language haddaa jaamacada Ingiliishka dooratay, TOEFL iyo IELTS lagu weydiin karayo. Imtixaanka aad nationalka ah inaad grade fiican ka sarreysid oo top 10-ka aad ku jirtid. Kadib baa waxaa dhahaysaa: waxaan declare garaynayaa inaan soo buuxiyey shuruudaha scholarshipkan, merit scholarship, yes baa dhahaysaa. Scholarshipka marka Turkey Burslari waxaa kaloo isla la socda oo dokumentiyada loo gudbin karaa Islamic Development Bank. Marka waxaa dhahaysaa isagana sidoo kale waa jeclaa inaan xareeyo. Marka maadaama Soomaalidu ay xareyn karayaan Islamic Development Bank, yes baa dhahaysaa. Waxaa halkan sheegaysaa oo kale am not, maahi qof familigiisa iyo ehelkiisu ay ka shaqeeyaan Islamic Development Bank. Marka labadaa yes waxay kaa caawinayaan inaa labadaa scholarship, Turkey Burslari iyo Islamic Development Bank ba at the same time aa xareysid, oo adoo scholarship Turkey Burslari helay Islamic Development Bank wixii kaa bixin karayso. Kan xiga scholarshipkan NAMA la yidhaahdo nolo kuma talagelin oo wadamadan keliya loo ogol yahay: Tanzania, Kenya, Kirgistan, Yemen, Malaysia ayaa loo ogol yahay. Marka isaga no baa dhahaysa, oo waxa weeye waxaad xareynaysaa scholarshipyadan kore oo aad eligible u tahay. Intaa markaa habaysid, axbaabii, save dhahdid, waxa weeye scholarshipkaagu saasuu ku bahalkiyoomayaa. Waxa weeye halkaana click saaraysaa, waxaa review garaynaysaa marka intaadan dirin wixii aan xog soo buxbuxinin maanta dhan oo personal information, education, references, preferences oo jaamacadiha aan dooranay, luqadaha aad sheegtay, letter of intentigaaga, scholarship programka su-aalihii ka jawaabtay, wixii xogtii oo dhan ba xaggan lagu soo koobay. Ishaa marinaysaa. Hadday wax khaldan yihiin, inta ku laabatid baa saxaysaa. Haddii wixii dhan kuu saxan ku qanacsan tahayna, submit baa dhahaysaa. Marka guntii gabagabadii scholarshipkaas Turkey Burslari maraaxiisha aa maraysid, stepska aa maraysid oo dhan waa intaas. Muuqaalkan daawo, sii faafi. Wixii su-aal aa qabtid ama kugu istaaga nala soo wadaag. Mararka qaybtood waxaa dhacda qofka in uu u diido inuu wax submit gareeyo. Marka hubi inaa wax ilowday oo markaa buuxi. Haddii aad adoo xaggaan marayo oo kale aadan xogta waxbarashada gelin, ma ku ogolaanaya inaad sii gudubtid ama page home pageka markaa u gudubtid aad jaamacadihii doorashadoodii xaggaa gaartid. Waa inaa hubisi waxaan rabnay inay tick tick wada saaran yihiin, buxbuuxisid. Saan idiin sheegay, waxaa su-aal qabtaan qaybta commentiga igula soo wadaaga. Fadlan, fadlan, fadlan hubi inaad like saartid, share tiraahdo muuqaalkan, channelka subscribe tiraahdo, gambaleelka furud si ay isku dhaaf fursadaba xaggan soo geliyo. Muuqaalkana la sii wadaagtid walaalaha isleedahay way ka faa'iidaysan karayaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Show, idinla isma dhaafin. Asalaamu calaykum.